Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay jiraan kulamo xal loogu raadinayo muranka badda ee kala dhexeeya Kenya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa shir looga hadlayo xurriyadda saxaafadda uga qayb galay dalka Ingiriiska, sida uu ku waramayo waryaheena Guuleed.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira in Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay jiraan wadahadallo ay yeelan doonaan oo ku aadan muranka badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Cawad ayaa been abuur ku tilmaamay wararka inta badan lagu qoro baraha bulshada oo uu sheegay inay jiraan dad aan khibrad iyo xog badan u haynin arrimaha Soomaaliya oo faafinaya warar been abuura, kuwaas oo uu sheegay qaarkoodba inay adeegsanayaan dukumentiyada wasaaradda arrimaha dibadda iyo saxiixiisa. Wasiirka ayaa tilmaamay inaysan jirin wax xal raadin ah oo ku aadan Kenya iyo Soomaaliya oo laga dhex wado, iyo sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in haatan ay jiraan dowlado iyaguna doonaya inay wada hadalsiiyaan labada dal.
Shirkan waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah oo ballan qaadaya inuu saxaafadda tababar siiyo, maaragtay, xoojiyo investigative journalism sida loo sameeyo. Shirkan waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah oo ballan qaadaya inuu saxaafadda tababar siiyo, maaragtay, xoojiyo investigative journalism sida loo sameeyo, baro, difaacana. Marka Soomaaliya ciriiri ugama jirto saxaafad la caburiyo, waxay ciriiri uga jirtaa saxaafad xarga goosatay oo siday rabto u hadasha. Saasay tahay, adduun ummad kama maarmi karto rabta inay horumar gaarto saxaafad xor ah. Annagu dee xeerku waa xeer baarlamaankii gudbiyey, baarlamaankuna waa wakiilada sharci dejinta dalka Soomaaliya. Waxaan saaniya adiga iyo Soomaalida badanba og tahay in Soomaaliya aan caburin ka jiri karin, kama jirin. To the contrary, ama bilcagsi, Soomaalidu ay xarig goosatay oo qofku wuxuu rabo uu iska sameynayo. Marka Soomaaliya laakiin dacwada ugu badan waxay ka jiri kartaa saxaafad iyadoo dadka caburisa. Dadka Soomaaliyeed waa loo xadgudbaa oo sirtooda iyo waxyaabahooda privacyga ayaa miidiyahu ay iska gudbiyaan. Aniga shakhsiyan dad baa been iga sameeyaan iskeeca ah. Maalin waxaan arkayay nin isku sheega abwaan oo leh wasiirku waa cabsanaa. Marka waa ku qoslay, laakiin de wuxuu qabaa inuu media yahay ninkaasoo kaleeto. Weliba waxaa kaaga daran abwaannimo ha sheegtee, af Soomaaliga xataa maya. Shirkan waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah oo ballan qaadaya inuu saxaafadda tababar siiyo, maaragtay, xoojiyo investigative journalism sida loo sameeyo, baro, difaacana. Marka Soomaaliya ciriiri ugama jirto saxaafad la caburiyo, waxay ciriiri uga jirtaa saxaafad xarga goosatay.
Si kastaba arrintaa noqotay, hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli sidoo kale uu ka qayb galay shir looga hadlaya arrimaha saxaafadda, kaas oo ka dhacay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Waxaana wasiirku uu tilmaamay inay halkaas la tageen arrimo la xiriira xorriyadda saxaafadda Soomaaliya oo inta badan laisku soo hadal qaaday. Waxaana tilmaamay wasiirku inaysan jirin caburin badan oo dhanka saxaafadda la xiriirta oo ka jirta gudaha dalka Soomaaliya.
Markaana haddii aan eegno Gaalkacyo, kooxa hubeysan ayaa xalay dad shacab ahaa dil iyo dhaawac ugu geystay deegaano hoostaga ah gobolka Mudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Wariyaha Shabeelle u jooga deegaanada Galmudug ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dilal darayada loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Saaxo oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa ku waramaya in halkaasi lagu dilay ilaa iyo afar ruux, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Dilka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay wadada u galeen gaari ay la socdeen dad rayad habeennimadii xalay ahayd. Falkaasi ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Saaxo, waxaana la sheegay in dadka gaariga la socday ay ka yimaadeen degmada Galdogob ayna kusoo jeedeen magaalada Gaalkacyo. Dableyda hubeysan ayaa rasaas ooda kaga qaaday gaariga, kadibna waxaa la sheegay inay goobtaasi iskaga baxsadeen. Ilaa iyo haatan ma jirto mas-uul ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland oo ka hadlay dilalka dadka rayidka loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Saaxo.
Oo u dhexeeya magaalooyinka Galdogob iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Muddooyinkii dabeete waxaa soo noqnoqonayay dilalka ku salaysan aanooyinka qabiila ka dhacaya dhulka baadiyaha ee ka tirsan gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhanka kaleetana waxa uu sheegay inay nabadda gobolka Mudug ay ka shaqeyn doonaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo khudbad u jeediyey qeybo kamid ah shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana daanta waqooyi, ayaa sheegay inay diyaar u tahay dowladiisu inay ka shaqeyso nabadgelyada gobolka Mudug, ayna maamulada Galmudug iyo Puntland si wadajira ugala shaqeyso sidii nabadda loo sii xoojin lahaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Gaalkacyo nabad ah waa Soomaaliya nabad ah. Gaalkacyo hagaagsan waa Soomaaliya hagaagsan. Gaalkacyo isdhex gasha waa Soomaaliya isdhex gasha. Xalka Gaalkacyo isagoo midaysan waa kii midayn lahayd Soomaaliya. Waa inaad Gaalkacyo Soomaaliya uga dhigtaan tusaale si intana kale ay idinkugu daysadaan. Annaguna waan idin garab taagana. Gaalkacyo nabadeeda waa idinkala shaqaynaynaa, labada maamulba waan la shaqaynaynaa. Wax walba oo aad uga baahan tihiin dowladdana maamulkiinaan kala hadlaynaa, dowladda federaalkaana gacan idin siinaysa.
Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ayaa lasoo dhoobay deegaano ka mid ah Sanaag kadib dagaallo ka dhacay gobolkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa ku waramaya in saaka xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Siday wararku sheegayaan, Somaliland ayaa ciidamo firo badan soo dhoobtay agagaarka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Ciidamada ayaa halkaasi ka bilaabay dhaqaaqo xoogan oo ay uga hortegayaan in mar kale dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in laga cabsi qabo in mar kale ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare ay ku dagaalamaan duleedka degmada Ceerigaabo ay shalay iskoorimaad uu ku dhexmaray labada dhinac. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda laga dareemayo deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolka Sanaag. Shalay ayaa ahayd markii ciidamada Somaliland iyo kuwa taabacsan Caare oo hore uga tirsanaa maamulkaasi uu dagaal khasaare geysta ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii jabhaddani hubeysan ee weerar xoogan ay ku qaaday fadhiismo ay leeyihiin ciidamada milatariga Somaliland. Muddooyinkii dambe waxaa Sanaag kusoo laalaabanayay dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleed oo weli ka taagan agaarka degmada Ceel Afweyn iyo kuwa dhex maray Korneel Caare oo Somaliland hore uga soo goostay, kuwaas oo ciidamadiisu iyo kuwa Somaliland haatan isku hor fadhiyaan qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Howlgallo lagu burburinayay goobaha sharci darrada ah ayaa xalay laga sameeyey wadooyin ka tirsan magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in muddo 90 cisho gudahood ay qashinka uga nadiifinayaan caasimadda. Waxaa la socda howlgalladaas warbixinadii ugu dambeeyena soo koobaya Mutawakil.
Howlgalkan oo xalay laga fuliyey waddada dheer ee isku xirta Dabka iyo Ex Control Afgooye ayaa ahaa mid lagu burburinayay ganacsiyada ku yaala hareeraha waddadaas oo ay ka mid ahaayeen goobaha lagu iibiyo qaadka. Howlgalkan fulintiisa waxaa iska kaashanayay ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, qaybta howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, waaxda nadaafadda ee maamulkaas. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degmooyinka Hodan, Waaberi, Wadajir iyo Dharkenley, iyo qaar ka tirsan guddoomiye waaxidyada degmadaasi. Mas-uuliyiinta maamulada degmooyinkaas iyona goobjoog ayay ahaayeen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Duqa caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo howlgalkaas kormeer ku waday ayaa socod dheer ka soo bilaabay isgoyska lambar 4 ee Muqdisho, isagoo ku tegay ama ku indhiindheynayay siday howlahaas u socdaan fulintooda. Warfiyeennada ayuu kula hadlay isgoyska Zoobe ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in xilligan la nadiifiyo wadooyinka hareeraheeda si bilicda caasimadda Muqdisho ay u noqoto mid hagaagsan. Agaasimaha waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Cabdifataax Cumar Xalane ayaa sheegay in caasimadda Muqdisho muddo 90 casho ah ay ku nadiifin doonaan gebi ahaanba qashinkan ay kaga qaadi doonaan. Waxa uu sheegay dardargelinta qorshahaas iyo talooyinkiisa inuu ka qaatay Duqa caasimadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo fulintan qayb ka ah.
Caawa waxaan ka shaqaynaynaa nambar 4 ilaa iyo Ex Control Afgooye. Waxyaabaha aan qabanayna waxa waaye inaan qashinka laamiga la keenaana aan mamnuucno, kabarrada jaadka iyo wax alla wixii nadaafad xumo ku ah deegaankanna aynu ka nadiifinno haddii Ilaahay idmo. Way naga go'an tahay. Waxaan fulinaynaa amarkaagii iyo talaadadii ahaa. Waxaan u baahanahay caasimad nadiifa, waxaan u baahanahay caasimad la tartanta dhiggeeda caasimadaha kale. Guddoomiye, waa qaadanaa amarkaas.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in muhiimay tahay in ugu horreyn la nadiifiyo caasimadda si ay ula tartanto caasimadaha caalamka. Sidaasi lamida waxa uu sheegay in nadaafadda ay tahay imaanka barkiisa. Wuxuu intaa ku daray in amniga Muqdisho lagu xaqiijin karo in xilligan nadaafadda la sameeyo, wuxuuna intaa ku daray inaysan u dulqaadan doonin maamulka gobolka Banaadir isagu uu hogaamiyo in goob ganacsi oo lacag dhan $1 milyan ku ganacsanaysa haddana iridkeeda hore qashin uu yaalo.
Haddaan nahay garbaha halkan ila jooga oo taliyuhu noogu weyn yahay, agaasimaha guud ee howlaha guud iyo agaaniga agaasimiyaha guud ee nadaafadda ah, waxaan kaa ballan qaadaynaa 90 cisho gudahood inaad Xamar qashin ka weydo. Waxaan kaaga mahad celinaya inaad noo ogolaatay ganaaxii in magaaladan laga fuliyo. Dadka Soomaaliyeed ee maqaayadaha leh, ee hoteellada leh, ee laamiga qashinka keenaya, waxaan leenahay war qashinka naga daaya, gurigiinaan idinkugu imaanaynaa, waana idinka qaadaynaa haddii Ilaahay idmo.
Dhowr jeer hore maamulka gobolka Banaadir ayaa hoola lagu burburinaya hareeraha wadooyinka dadka ku ganacsada ganacsiyada yaryar ka sameeyey qaybo badan oo ka mid a Muqdisho, balse xalay howlgalka ayaa ahaa mid ka duwan kuwii hore, waxaana gebi ahaanba la qaadayay dhammaan wax alli wixii wadooyinka hareeraheeda yaala, kuwaasoo ganacsiyo kala duwana. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inay bilaabayaan qorshooyin dadkaas goobo ay ku ganacsadaan loogu sameyn doono.
Markab shidaal oo laga leeyahay dalka Ingiriiska oo kasii baxaya gacanka Ciraaq ayaa xilli uu marayay aagga gacanka Hurmus waxa uu la kulmay weerar ka yimaaday dhanka Iiraan. Hase yeeshee saraakiisha Ingiriiska ayaa shaaciyey in ilaalo la socotay markabkooda ay ka hortageen weerarka, iyagoo amray inay dib u laabtaan markabkii ka socday Iiraan ee weerarka afduubka damacsanaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay markab laga leeyahay Iiraan ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen ciidamada Ingiriiska, kaasoo la sheegay inuu shidaal u waday gudaha Siiriya. Iiraan ayaana hore u sheegtay inay qaadi doonto tallaabay uga jawaabayso markabka laga qafaashay. Ugu dambeyntiina Turkiga ayaa uga digay Maraykanka inuu qaado tallaabooyin qaldan kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay sheegtay inay cawaaqib xun ka dhalan doonto haddii Ankara ay kasoo iibsato Ruushka nidaamka gantaalada difaaca ee S-400. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa Maraykanka inuu ka fogaado inuu qaado tallaabooyin qaldan, taasoo meesha ka saaraysa diblomaasiyadda iyo wadahadal, islamarkaana dhaawacaysa xiriirka. Arrintan ayaa imaanaysaa kadib markii Maraykanka uu soo cusbooneysiiyey digniintiisa ku wajahan Ankara, oo ay sheegeen inay jiri doonto cawaaqib xun oo dhab ah haddii Ankara soo gebagabayso soo iibsashada gantaaladaasi. Morgan Ortagus oo ah hafayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in cawaaqibka dhalan doono arrintaasi ay ku jirto ka qayb qaadashada barnaamijka F-35. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in bishii hore mar uu la kulmayey dhiggiisa Maraykanka Trump in Turkiga uu kalsooni buuxda ku qabo in aan cunaqabateyn loo saari doonin